Waa beesha Leysaan oo beriyo ah. Waxaanu ku heshiinay 100 neef oo geel ah. 100-ka neef oo geel ahaa waa la qiimeeyey. Waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan 45,000.
Waa heshiin, waa heshiinay, heshiis baana walaalahay gacantaan isaysanaa. Hadda nabadoonka caaqilkii guud waa kan.
Inaanu heshiinay, walaalaha iyo khayr badan Allaha siiyo, ay nala qaateen inaan ninkaa diyadiisa aanu bixinno, iyaguna ay ka cafiyaan waxa weeye qisaastii lagu lahaa.
آمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shirka waa salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan maanta waxaan u fadhinaa inaanu ku caddayno heshiiskii aanu marxuumkii dhintay inaanu ka heshiinay nimanka walaalaheen ahaa oo wiilkoodii dhibtay noo geystay, inaanu ka heshiinay arrintii oo magtii aanu ku heshiinay. Magtaas oo dhan Ilaahay wuxuu ka jideeyey qofka islaamka ah dhiiggiisu waa 100, 100-kii baanu ku heshiinay. Hashina 450 baanu ku heshiinay, waa 45,000 bay noqotay. 15,000 haddana loo diray, 30,000-na muddo sanada baanu u heshiinay, baanu ku heshiinay inaanu qaadano, iyaguna ay bixiyaan. Ilaahay ha u fududay. Marka inaanu heshiinay oo heshiiskaas u dhacay, sidii dhibtay marka hore ugu dhacday hadda wanaag lagu bedelay oo lagu heshiiyey baanu caddaynaynaa. Intaasuu daaran yahay fadhigeena iyo kulankeena maanta. Marka intaasaanu kusoo koobaya.
Heshiis baa nahay walaalahay gacantaan isaysanaa. Hadda nabadoonka caaqilkii guud waa kan, annaga dhamme heshiis baa nahay. Saad u maqlayseenba, waxaan bixinay jifidii dadka dhaqanka waa 15,000 oo dollar. Geelaas wuxuu ahaa 100, lacag baa loo bedelay, 45,000 baa laga dhigay. 15 waa bixinay, 30 baa noo haray. Hal sanana ballan sidii la arki jiray. Heshiiska iyagu mid maanta bilowday ma aha, mudduu soo socday. Waa kuwa kan maadeertay iyo nabadoonadii mudda ninkaasu dhimay iyo wadahadalkaasi waa noo socday. Niman hadda isbartay iyo shalay iyo maanta bilaabay heshiiska ma ahin. Weligiiyo wadahadal fiican baa la dhex marayay. Ilaahay markiisay ku ahaatay, waa uga taasiyeynaynaa. Heshiis baanu nahay, waa ballannay, qaybna magti waa siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faatixada inoo mara, Ilaahayna inuu naga soo fududeeyo annagana, idinkuna saa walaalayaal raalli ku ahaada. Samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, saasaa inoo ballana.
Kow awalan magacaygan ku hormara, waxaa leedahay aniga Nuur Xuseen Aadan, anigoo ah anuga la dilay Cabdimaalik Aadan Xuseen, adeerkiisa aabihiisa la dhashay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan heshinay beeshii oo anigooda dhibka noo geystay oo Nuux Muuse, haddana kasida Ciise Maxamuud. Annagoo ah beesha Leysaan oo beriyo ah, waxaanu ku heshiinay 100 neef oo geel ah. 100-ka neef oo geel ahaa waa la qiimeeyey. Waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan 45,450. Marka totalkana waa 45,000. Heshiiskaas waa aqbalnay. Ayagana waxaa waaye heshiiskeena doodeen arrimeen muddo badan ayay soo socdeen. Hadda marka maanta waxaa waaye gabagabadii heshiiska waaye. Insha Allahu tacaala waxaan ka qaadanay lacag 15,000 oo doolar aan ka qaadanay. Hadda lacag oo 30,000 ayaa nooga dhiman. Lacagtaasna waxaan ku ballansannahay inaan ka qaadan doono hal sano kadib. Hal sano kadib inaan ka qaadan doono ku ballansannahay insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ugu rajeynaya in ayagana Ilaah soo fuday, annagana Ilaahay nooga sahlo oo nabadiisaan u wada qaadanay ay nooga dhammaato ayaan rajaynaynaa. Marka intaas kadib waxaa waye qaraabada isku imaadey, aad aad u mahadsantihiin.
Muxuu ahayto, waxaan ku heshiinay sidaa ay odayaashu sheegeen. Waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro inaan bulshada reer Nugaaleed iyo reer Puntland dhammaan aan dal iyo dibadba aan u caddayno inaanu heshiinay. Walaalaha iyo khayr badan Allaha siiyo, ay nala qaateen inaan ninkaa diyadiisa aanu bixinno, iyaguna ay ka cafiyaan waxa weeye qisaastii lagu lahaa. Insha Allahu intaasaan ku heshiinay. Marka waxaan u sheegaynaa isimada beesha Nugaaleed, cuqaasha, dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaaleed, dhammaan waxaan u caddaynaynaa Ilaah idankii inaanu ku heshiinay sida odayaashu ay sheegeen, inaanu diyadii qaybna kala qaadanay, qaybna aan u ballannay muddada haddii Alla idmo sanadka ah.
Insha Allahu annaguna Ilaah idankii aan jecelnahay inaanu ballanta oofinno, waana oofinaynaa Ilaah idankii. Marka intaasa insha Allahu caddaynaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.